Gurigan dabku qabsaday ayaa ahaa guri sandaqad ah oo laba maqsin iyo barende ah, waxaanu ku yaalaa xaafadda Stad House-ka. Waxaa gurigani deganaa qoys lamaane ah oo isqaba iyo hal ilmo oo ay dhaleen. Dabkan ayaan dhaawac iyo dhimasho ka soo gaadhin, balse dabkan ayaa ahaa mid shuf beeliyey agabkii guriga yaalay. Waxa aan waraysi la yeeshay hooyadii gurigaa deganayd, waxaanay ka waramaysaa sida uu gurigu u gubtay, iyadoo sheegtay inay guriga ka maqnayd wakhtigii uu gurigu gubanayay. Waa tan iyadoo warbixin inaga siinaysa.
Intaan soo adeeganayay kadib ayaan imid guriga gubtay.
Marka guriga marka maad sii qusfushay?
Haa, waan sii xidhay.
Waad sii xidhay?
Haa, waan sii xidhay. Haa, garoonka saan darabay.
Guriga maxaa alaab yaalay? Ma dad baa ku jiray? Bal warbixin naga sii.
Miyi, wax dadka ma jirin, laakiin gurigu dee way dhameen, sariir, fadhi, kabadhkii, wixii way dhan, wixii weelahaa way yaaleen. Wax ma bixinaa. Haa, qolku laba, waxa laba qol, laba qol badan de jingadu. Qolkana soo gubtay markaa.
Marka kaa hore shamici oo nin baa ugu horreeyay?
May, mashacuu yaalay ilaa mashacuu gubtay kaa.
Hadda hayka shamac halkaas ma muuqato.
Haa, kaas mashacuu gubtay ilaa alaabtii kadib isku soo gudbiyeen, taasoo ololay, saasoo gubtay macnaha.
Sidoo kale waxaan iyadana waraysi la yeeshay gabadh jaarkeeda ah oo iyadu ahayd gabadhii ugu horreysay ee aragta guriga gubanaya. Waxaanay sheegtay gurigu sidii uu u gubanayay iyo sidii ay uga qayb qaadatay gurigu siduu u badbaadi lahaa.
Gurigan wuxuu u gubtay markii hore horta inantu dab yar oo aan badnayn bay shidatay. Tata markay shidatay way ka baxdo, dukaankay tagtay. Aniga mid yaroo 3 jir ay ka soo baxay, wuxuu yidhi, "Al hooye, gurigii wuu gubtay, gurigii wuu gubtay." Deetana waan soo booday, waxaan arkay gurigii xoog u ololaya. Deetana waan qayliyo. Markaan qayliyan waddada cararay, dadweynaha wixii joogay ay soo jabeen, waxay u yimaadeen gurigii waan xoog u guban, laakiin qayb ahaan ka gubtay. Albaabka jabiya, waan qufulaa mogtahay. Waxaan ku war albaabka jabiya. Saddex nin markay jabiyeen albaabkii, anu laba jirkaana qudha hataa gurigayga yaalay. Labadii markii lagu shubay wax biyaan weynay. Xagganu yaaca biyo keen, xagganu yaaca biyo keen. Intii biyo la raadinayay buu gurigan sida noqday. Wixii yaalina de waxba kamay bixin, hadday sariir ahayd, fadhi hadday ahayd, dusuudi hadday ahayd, waalkii shayda garan lagamaba saarinba. Waxa la wixii yaalay gurigaasi qoyskaa dhani ku noolaa.
Dhanka kale iyaduna waxaa ka hadlaysa gabadhan oo iyaduna ka waramaysa dabku guriga qabsaday, sidii loo badbaadinayay guriga iyo qaabkii ay u badbaadiyeen dadkii ku hareereysnaa xaafadaasi, iyadoo fariin u dirtay dowladda iyo dadweynaha.
Magacaygu manay waa Saynab Cabdi Maxamed. Waxaan ahay ururada bulshada ayaan ahay. Markaa waxa weeyaan xaafadda degan Stad House-ka. Run ahaantii halkan masiibo weyn baa ka dhacday, waayo aqalkani markuu gubtay waxaan ku idhi ma helo, maad aragtid, gargaar degdego markaaba baktiya. Waxaa dhacday inuu aqalka la isku celiyo mooyaane aqalo badanna ha u galaafto. Runtii dhowr aqal oo kalea lasoo dumiyaa, kana waa la isku celiyaa. Aqalkaas waxa la wax ka baxay ma jirto. Marka horena dad danyara oo ina yaroo muruqmaala oo maalina wax hela maalina wax waaya ayaa guriga lahaa, oo maalina kuuliga hela maalina waaya. Runtii waxa la wax ka baxayna ma jirto. Sidaa had arkaysa weeyaan, had arkaysan khasaaraha intaa leh. Mar kasta waxa dhaliil bay nagu yidhahdaan, waxaana lagu yidhahdaa aqalada iyaga iska gubiyo, waxaabaana lagu yidhahdaa baahida iyada hoos looma eego. Dowladeeda sharafta leh, cisiga leh, maamuusta leh, xitaa madaxdaanu dooranay waxaan ka codsanaynaa inay noo yimaadaan ay dhibaatada iyadan eegaan. Dendemiskuna ma dadaal yare, laakiin meel haw soo marana ma helo. Mar dambe oo wax la dumiyo, la isku dumiyo aqalada unbuu noo yimaada.
Muna Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland.